Waxa ugu dambeeyay samaysay xaaskeyga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirta, qofna u sheegin oo ugu dambeeya jariican.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeen, sabxata ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi la leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Family ma lahan miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Dambi baaraan ahaa aniga, dambi baar.
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah?
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kor lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheeda aawo geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo, okay. Keligeeday meesha ku noosha. Canug ayaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yar.
Halkaas ayadaa waa inii fasaxayaa, laakiin ujeeddada aan u weydiinayo waxaasoo dhan waxay tahay, waxaan raadinayaa qof xitaa ka difaaci kara waxan waraabayaashan ay gabadhu gacanta u gashay. Waxaan raadinayaa qof aan idhaahdo qofkii aan rabaa inaan goobo, hadduu walaal jiro, hadduu nin cunuga u dhashay uu jiro, meel aan ka soo galaan raadinaya ninkan gabadhan waraabayaashu hareeraystay, ilaa proofka waa haysta. Qof waxaan la wadaaga intaan publica keenin oo gabadhan ninka ka qabtaan goobaya. Marka ayada iridna marka waa ii bixi weydi, xagga iga soo xira, nin waa waay, walaal waa waay, micnihii wuxuu ii dhiibay qabiil kore. Okay, gabadha waa lagu dhiiqaysana, marka dhiiqaysuu geli doonaa.
Oo ciddan waxaa saddex walaalaha Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Anaga daa dhiiqadaas hana gelin adeero odayaata. Waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan ma isdhaafid nin raga alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa?
Gabadha markuu ku dhiiqaysta iga dhaafaan ku idhi. Sababtu waxay ahayd ma rabin inuu intaa u dhaafo, calooshiisa waxa ku jiraan rabay kaliya inaan ogaado, laakiin inuu deeply wax usii galgala ma aanan rabin. Halkaa ayadaa iga gudbiyaan ku idhi, macnaha ma waxay anfacaya maaha, iga gudbiyaan ku idhi, waa ka yaacay, damiirkayga isii waayay, macnaha wax noocaas inaan ka dhagaysto ma garanaysiin, damiirkaygaa isii waayey, macnaa koraan uga gudba. Waxaan ku dhahay okay, saas miya? Ahaa, waa ku fahmay, calooshaada waa fahmay, iga tuuraan ku idhi arrintaan. Ha waa gabar iska fiirsaday, meel cidlaahay ka heleen, macnaha meel cidlaa waa la ogaaday, nin ma jiro, ma jiro walaal, family ma jiro, waa la iska helay, macnaha meel cidlaahay taallaa. Marka waxa loogu ciyaarayo loo silcinayaaho waa sidaa darteed, waa inaa intaa fahantiin.
Kan dhuuqays ma ka qaad malcag ka qaad.
Wax yar gadaalaan inoo celiyo.
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay.
Shaashadda garaac.
Haddeeray sheeganaysaa.
Anaga daa dhiiqadaas hana gelin adeero odayaata. Waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan ma isdhaafid nin raga alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa? Kan dhuuqays ma ka qaad malcag ka qaadato kan waxaa.
Waa qasay.
Ani baraada nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraan aheeda waayahay, waxaan madaxaaga.
Iyo nin ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinti kaga baxana.
My I believe inaadan uga baahnayn. Maya.
Okay, arrintan qof kastaahu oo aqli leh oo garasho leh wuu dareemi karaa waxa meeshan ka socda. Ma garanaysiin? Wax kasta oo meeshan ka socda waa dareemi kartiin. Qadka suu ku xun yahay, shaashadda garaaca. Adaa qadku kaa xun yahay walaal, saa u malaynaya. Qof baa soo qoraya qadkaa xun. Shaashadda garaaca oo sii wadayaa codka ilaa sagxaddaan isla tegaynaa, ilaa meesha ugu dambeydaan isla soo taabanaynaa, mar labaadaan ku soo celinaynaa. Qofna wareeriyo ka baqin, qof kastaa wuu dareemi karaa waxan ninkani waxa uu wado, waxa uu samaynayo.
Waxa uu ku hadlayo, matagga siduu u calool hadlayo, gabadha inuu been abuuranayo, inuu sharafteeda aasayo, everybody wuu dareemi karaa. Gabadha u gafay naas, gabadha u gafay waxaa weeye waa ka bootiya, laakiin halkaa ku xiraan ku yiri gabadha mar dambe uma sii gafi kartid. Qofkan marka waa qof noocaasa. Waxaa kuu soo haray kalabkan, kalabku dhalay ee dhashada weyn ee gabadha intaa iska daba wareejinayay ee intaa silcinayay. Hal mar intaan coodka u laaban, waxaan rabaa qaabka ay ula dhaqmayeen gabadha uu ninkaas akoonka uu hayo, sida ay ula dhaqmayeen kaliya rabo inaan dul istaagno. Fiiri, maanta life ay soo galeen. The fuck, waxa dhan uu sidaa ugu dhaqmayaa waa ninkan inuu qadka ku jiro oo ama akoonka u hayo wey ujeedka dhan uu gabadha sidaa ugu galayo. Gabadhana way aamintay ninkaas, nin walaal u aamintay, wada ceeshayeen, wax wada cunayeen, isla joogeen uu ahaa. Okay, xalay ula dhaqmayeen. Fiiri, xalay markii daaqada saarnay.
Waxaan arkaa ciwaankaaga.
Marka asagu waa dhaaranayaa, wallaahi inaan kaa tuuro maawalo ka tuuro maawalo waxayi ninkan korka muruxsan ee Malaysia jooga ee kalabka weeye, ninka wax tuuraya wax ku dhex jiray. Adigu awal baxaa ahayd, igu sawiraad ahayd, adigu canugtaan yartaa intaa isku sawiri karto waa isku sawirtay. Damiir miyaadan lahayn? Miyaadan garasho lahayn? Miyaadan qof aabbahu mas-uul aadan ahayn? Maxay ta waxaanoo sharaf dila? Ilmaha yar maxaad ugu ciyaaraysaa oo dhali kartid? Maxay kaa galabsatay? Maxaa kaala dhexeeya? Waa majeerteen miya? Ma intaasa? Wax kale miyaa jira walaale? Ma wax kalaa jira? Ilmaha yar waxay kaa galabsadeen noo sheeg. War annagu Habargidiray aaw sacadkii u sheeganaya ninkani. Gabdhaha miyaad ka aargoosatiin? Ma dumarkaad ka aargoosatiinoo dishiinoo aar u dishiin? Maxaa qaldan? Waxaan waa ceebte. Realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlayaa. Wallah, waxaan waa ceeb, waa wixii rag isku leeyi jiray niyo. Waxaan anshax iyo protocol midna maahan. Ilmo yaroo saqiira in lagu jeejeeso oo lagu bahdilo ummadda horteeda, lagu horbahdilo oo public ta la keensado, lagu ciyaaro, privatekana sidaan lagu hadlo, adeer aqligal maahan. Wax saxaan isku sheegno, wax saxa oo shaqaynaya hala isku sheego. Gabadhanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay u kacaan, inay u istaagaan, qabiil aysan ku hadlayn, qolo aysan ku hadlayn. Reerkanaa kuu soo haray kuwo badan oo sawir ku dulgalayo oo sawirra ka haysto oo aan qaarkood fiidiyadooda la ii soo diray oo aan iska dhilaydaa jira. Asagu waxba kama tago. Nin ragaa cawradiisa telefoon ku haysan karaa, ilaaha facane. War naga duwaan ku iriniyo, hanoo soo dirin calada kugu dhacday. Hebel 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 hebelkii oo falanqaynaya fiidiyogiisaan hayaa, iga daayaan kur walaal, ha ii soo dirin. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, nin xalay xiiqayay oo meeg isla qalloocinayay asagoo galgalanayay ii soo direen oo iska maaragta xaaladaysan oo dee dabad dhex galay, odagu cirka galay, ay mid yar ka waashay. Waxaasoo meeranaa marka isku kaa qallo uu wataa, uu sawir ku dulgalaya, gabadha lagu kor bahdilaya. War adaa nin raga in lagu wadwado, lagu silciyo, adaa u qalma, adaa u adkaysan kara. Gabadhaan yartaa haliska daayadhe, naclad hayn ku dhacdee. Kuwii nambahda dilan ee Ilaahay qirada ka qaaday, ee Ilaahay sharafta ka qaaday, ee kala hadlaya, ee sida garuceel Ilaahay u sameeyey, Ilaahu garuceela kula naga dhigi. Xalay meeshii gabadha lagu bahdilayay wuu saarnaa. Markaasuu markuu qolka ka degay oo fiidiyo ugu soo tuuro gabadhii adeertee. Walaal, 18 qof ma noqon kartaa daqiiqad gudaheed? Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobonimadii Cabdullaahi Ciise Daahir Candaa aasay, taariikhdii Cabdullaahi Ciise iyo General Caydiid Daahir Candaa godgeliyey oo ku kaadinaya, kaadida kor taagan. Wallaahi oo bilaahi, iyo magacii weynaaya Habargidiri kii Hawiyaba. Adinku ma ogidiin, kuwo badanaa Hawiye Hawiye la leeyahay, magaciinaa la aasaya. Wax dumarka la googoosta oo dumarka dila oo dumarka ka oysiiya oo dumarka ka argutad u ekaanaysa. Waxaad u haysatiin inuu libin inii keenayo, inuu taariikh inii keenayo, laakiin runtaan kala hadlayaa, aad buu taariikhdiina u aasaya, waana ina bahdilayaa. Aniguna waxaan inii diidana bahdilkaas iyo ceebtaas iyo foolxumadaas iyo magacaas inuusan noo bixinaan diidana. Realityga aan kala hadlaya iyo nadka. Marka maalin kaste anaa marka inii qaylanayo, inii xiiqaye, magaciina nuucaan ha kusii socdo. Gabadhaanuna YouTube unbaa ka maqan, YouTubena macno male, waxay isku bahdishana ma dhammo. $100,000 oo la siiyaa ku filan. Hal habeenaa game lagu ciyaaray $180,000. Muxuu taa 100,000 la ta reer dhan oo Ilaahay laameere ka dhigay? 100,000 iyadoo ta la siiya la yidhahdo halkaas ka baxaa ku filan, business furo lugayniyo.
In Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaabaa samirkeedii iyo bahdilkeedii, in Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaaba oo ay ku faa'iido oo ummadda Soomaaliyeed ay u kacdo. Intaasaan ka codsanaya. Majeerteenna waxaan leeyahay ciidan kama faan.